Marka sheekha arrintan ay ku dhaceyso, salaadda ayuu ku jiray. Isagoo salaada ku jira bay arrintan ku dhacday. Isla markiiba marka waxaa isbedelay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasina u sugnaatay. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco jamiil, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo fiidnimo wanaagsan, intay idin tahayba wanaagsan. Walaalayaal, sidaa hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, maanta waxaa aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo runtii ah caalim Soomaaliyeed oo inta badan dadka Soomaalida dhexdeeda caanka ah, runtiina ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhegeysiga badan yahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sida aan la soconno, saaka hal mar ayaa waxaa iswada rogay barihii bulshada iyo meel kasta oo qof shakhsi Soomaaliyeed uu kaaga hor imaadaba inuu kugu soo tuuro su'aal ah: Sheekh Maxamed Cabdi Umal xaaladiisu waa sidee? Sheekhu salaada wuu ka baxaa la yidhi, sheekha xaalad caafimaad baa la soo diristaa la yidhi, sheekhu aad buu u xanuunsadaa la yidhi, sheekha xaaladiisu way kasii daraysaa baa la yidhi. Horta sidaan la soconno, sheekhu ayaamihii u dambeeyey, sida la sheegay, culimaudiinka Soomaaliyeed kuwa ugu dhow sheekha ay beejashkooda kusoo qoreen, waxa uu aaday oo arrin caafimaada u tegay waddanka Hindiya, halkaasoo muddo 10 cisho ah uu ku soo maqnaa. Kadibna caafimaadkiisii markii lasoo baaray kadib, xaaladdu ay noqotay natiijadu mid aad iyo aad loogu farxay, dibna ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Hase ahaatee, saaka salaadii subax ayadoo lagu jiro baa waxaa la sheegay sheekhu in salaadii uu ka baxay. Ka bixidda sheekhan salaada uu ka baxay, waa ogtihiin dadkeena Soomaalidu sidan ayay baraha bulshada ku soo wada qoreen, oo markiiba waxaa la yidhi: saaka salaadii subax ayuu awoodi waayey in uu sii tukado xanuun awgeed, taas oo sababtay in uu isaga baxo masaajidka Abubakar al Sidiiq ee Nairobi. Sheekh Umal 2 maalin ka hor ayuu ka yimid dalka Hindiya, halkaas oo xaalad caafimaad lagula soo tacaalayay muddooyinkii u dambeeyey. Waa maalin jimce ee sheekha aan u duceyno. Arrintan waxa ay salka ku haysaa ka bixidda sheekhu salaada uu ka baxay saaka fajirkii, taasoo barihii bulshada aad iyo aad runtii u wada qabsatay. Tani waabay sahlan tahay oo qaar kaloo waxaad arkaysaa Soomaali ah oo sheekhii dib usii aflagaadeynayo oo dib usii caynayo oo dhahayo: ninkii nebigii saa yiri, ninkii ninka saa yiri, wuu sii dhiman rabaa, xaaladiisa caafimaad halis bay ku jirtaa, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Saaka markii aan soo toosay, Ilaah baan ku dhaartay, waan yaabay. Waxa iga hor imaanaya oo boosti Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku saabsan ma malaysan kartid. Laakiin dhalinyaro badan oo aan wacayna way jirtaa oo Nairobi joogtay, walow qaarkood aan isheleeli waynay. Intan oo beejaj ah waxaa lagu soo wada qorayay inuu keliya in salaada sababtuu oga baxay ay tahay xaalad caafimaad oo la xiriirta arrintii Hindiya lagula tacaalayay iyo kasoo laabashadiisii Hindiya, uun xanuunka adigu Hindiya loo geeyey wax la xiriira in ay tahay bay dhammaan beejajkii iyo boostyadii iga hor imaanayay ay ku wada qornaayeen. Waa jamca sheekhaan u duceyno ayay meel kastaba ay ku soo gabagabeynayaan. Wiilkana waxa uu soo qoray isaguna: maanta waa maalin weyn oo jamco ah ee ha loo duceeyo daaciga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal, in caafimaad deg deg ah uu siiyo Alle, xanuunkana ka dulqaado, dembi dhaafna uga dhigo. Rabbiyow caafimaad deg deg ah oo cudur aanu ka dambeynin si macnaha sheekha. Laakiin arrintaa markii la isku soo wada duubo, sheekhu arrintan salaada ka bixisay iyo xanuunkan la sheegayo farqi baa u dhexeeya. Waa sax inuu Hindiya aaday oo xaalad caafimaad u tegey, baaritaano badan uu soo maray, kadibna natiijooyinku ay noqdeen kuwo aad iyo aad loogu farxo, wuuna soo laabtay. Laakiin sababta ka bixisay saaka salaada subax markii lagu jiray oo salaada oga baxay waxa waaye, dee bani aadam baa leeyahay, qofku waxyaalo badan baa la soo dersi karaa. Qofku dhagax ma aha, waa insaan annagoo kale ah. Ilaahay laakiin uu ku maneystay cilmi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wacdigiisa ha inagu anface. Qofku derajada iyo martabadaha la isdheer yahay waa intaa, laakiin bani aadamnimada waa laga siman yahayo. Sheekhu waa insaan adigoo kale ah, anigoo kale ah, iyada oo kale ah, isagoo kale ah. Macnaha waxa waaye nagama duwanaa sheekhu. Marka iyadoo salaada lagu jiro, waxaa la yidhi sheekh isagoo salaada ku jira baa waxaa qabatay labalabo, lalabaa qabatay. Labalabada marka ay qabatay, haddii qofku markay labalaba qabato, waxa ugu fududa uu samayn kara waxa waaye in uu ummaddan ka dhex baxo. Duruuftaasaa marka ku timid.
Ayaga hadda waxay leeyihiin masaajidkuu ka baxayoo gurigiisuu aadayoo xanuun baa la soo dersayoo. Sheekadu saa ma aha. Sheekha labalabaa qabatay, dhanka masquushuna aaday, xagga masquusha ayuuna aaday, sidaas ayuuna macnaha waxa weeyaan hawshiisu kusoo dhammaatay. Laakiin wax dhibaato ah oo uu qaba hadda ma jirto. Xaaladiisa caafimaadna waa 100%. Ilaahina waxaan u weydiinaynaa in cimrigiisa uu inoo barakeeyo, caafimaadkiisana uu taam inooga dhigo, wacdigiisa iyo diintiisana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii uu ku anfaco ha inaga yeelo. So marka dadkeena Soomaalidu marka waxaad moodaa in aan nahay duul culimadooda duulaan ku ah. Dad waxaan nahay culimaa udiinkooda duulaan ku ah. Adduunka kale waxaa mamnuuc ka ah, adduunka kale waxaa mamnuuc ka ah, iyadoo la ixtiraamayo quluubta dadka shacabka, iyadoo la ixtiraamayo, waxaa mamnuuc ka ah haddii xitaa sheekha markaa ay cilmigana ka qaataan, ugu dhegaysigoodana badan yihiin, ay aad iyo aadna runtii mufti ahaana ugaga dambeeyaan, hadduu sheekhu marba yahay, in wax walbaaba oo xanafa ay ka ilaaliyaan in baraha bulshada ay ku qaybiyaan. Wax kastoo xanafa inay ka ilaaliyaan baa mamnuuc ka ah wadamo badan, ama wadamo Carbeed ha noqoto ama wadamo kale ha noqote. Laakiin inagu waa newska ugu wanaagsanba haddii qof caan ah ama sheekh laga heebeysto oo Soomaali ah ay xaaladu la soo diristo, waa newska ugu fiican oo maanta lasoo tabin karo ayaa anagu aragna. Haddiiba qof maanta laga heebeysto, ama culamaa udiin ah ama madaxweyne ah, ama qofkaasi maanta hadday dhibaata soo gaarto bulshadu aad iyo aad oga damqanayso ama oga naxayso, haddiiba qofku uu yahay newska annaga baasha horuu noo yaalaaba, qaybta hore ayuu noo saaran yahay qofka. Soo marka yaana noqonin ummad culamaa udiinkooda duulaan ku ah, yaana noqon. Qofku waa bani aadan, ma aha dhagax meel yaal ma aha. Qofku waa xanuunsan kariya, waxbaa la soo dersi karo, waa insaan sida adiga u noshoo kale u nool. Hadduu yahay qof culimo ah oo diin xambaarsan, wacdigiisa Allah nagu anfaco, Ilaahay subxana wa tacala cimrigiisana ha u barakeeye. Laakiin waa bani aadan annagoo kale ah, xanuunsan kara, xaajo kala yeelan kara, dan kala yeelan kara, dhakhtar aadi kara, sida adiga u tagtoo kale u tegi kara. Wax problemana ma laha. Isbuucan inta qofoo adiga aad taqaan oo dhakhtar aa ku aragtay ama dhakhtar aa u raacday ama dhakhtar aaday ama xanuunsaneed oo aad soo booqatay ama bare bulsho aad ku soo aragtay waa imisa? Intaa unbuu sheekhuna ka mid yahay, laakiin wax isaga ku gooni ah ma jirto. Dad badan baa laakiin ku faraxsanaa xanuunka sheekha la soo dersay. Dad badan baa ku faraxsanaa, walow dad qaarkood ay lahaayeenba ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey, ninkii nabiga sidaa yiri, ninkii nabiga sidaa yiri baa ayaa soo xanuunsan, wuu dhiman rabaa, intuu ka dhacay, intuu ka dhacay. Eesh faa'ida hadduu dhinto? Maxaad ka dhexlaysaa oo faa'iido oo kaa soo gelaya maanta haddii la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal Ilaahay batiisa maanta kama dhige, wuu dhintay haddii lagu yidhahdo, maxaa ka dhexlaysa oo faa'iido oo kaa soo gelaya? Marka waxa fiican inaan wax badan isweydiino, wax badan inaan isweydiino aad bay u fiican tahay. Sheekhuna wax dhibaato ah ma qabo, xaaladiisa caafimaadna waa 100%. Dad badan oo aan isnaqaan oo baraha bulshada aan isku naqaanana way xaqiijiyeen in sheekhu xanuunku waa jiraa oo xanuun dhakhtar dibada wuu u tegey, wuuna aadi jiray, weligeed buu aadi jiray, maalintii ugu horreysayna maahan, wuuna tegi jiray. Baaritaanuu soo maray, natiijooyinku aad bay u wanaagsanaayeen, kuwo lagu farxay noqdeen, dib buuna usoo laabtay, howlihiisa caadiguu iska watay. Laakiin arrin la soo deristay awgeed buu salaada ogaga baxay. Arrintu lama xiriirto tii Hindiya uu tegey iyo xanuun ku zaa'iday oo qabtay lama xiriirto. Marka bulshada nooca ha u fahmaan. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa in caafimaad taama uu noo siiyo. Waa maalin jimco ah, waa maalin barakeysan runtii, waa ciidul isbuuc. Aan isu duceyna dhammaanteen inta naga xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda u barwaaqeeyo, una barakeeyo, una ziyaadiyo biidn illahi alkariim. So marka waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, idinkugu soo gabagabeeyo, war culamaa udiinkeenna Soomaaliyeed yaysan noqonin kuwa annaga dacwo naga ah, yaana noqonin dad dagaal kula jira culamaa udiinkoodii, dad dagaal kula jiro yaana noqonin. Inta hadda sanadkan keliya, hadda sanadku bishii sagaalaad buu marayaa, bisha sagaalaad ilaa iyo January, January ba kasoo bilow ilaa iyo bisha sagaalaad oo hadda aan ku jirno, inta u dhaxaysa imise culamaa udiin Soomaaliyeed baa isla bulshada Soomaaliyeed ayagoo dacwo ka ah muuqaala inta laga soo duubay baraha bulshada lasoo dhigay, oo aniga laftirkayga qaar ka mid a aan idinla wadaagay? Kow iyo laba ma aha. Intaasoo dhan Maraykan iyo Yuhuud iyo Yurub iyo Carab kama dacwoonayaan. Waxa ay ka dacwoonayaan oo dacwo ka yihiin waa dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro bare bulsho ku jirta ah.
Waxa arrintan daba rogayo oo hadba dhinac u rogayana waa uun dhallinyaro ayagana baraha bulshada ku jiro. Marka walaalayaalow, culimaa udiinkanagu yaysan noqonin kuwa annaga dacwo inaga ah oo maalin walbaaba naga soo dacwoodee, ha noqdaan kuwa inagu farxo wanaagooda marka aan ka sheekeynayno biidn illahi alkariim. Sheekhuna xaalkiisa waa okay, wax dhibaato ah ma qabo, waa 100%. Ilahina waxaan u weydiinaynaa inuu usii ziyaadiyo caafimaadkiisa, cimrigiisana Ilahay subxana watacaala u barakeeyo, cilmigiisa iyo waanadiisa iyo wacdigiisana kuwa Ilaahay uu ku anfaca annagana ha naga yeelo biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan rabay inaan idinka dabageeyo oon idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena waa inaad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu gaaro meel fog haddii aan la idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye.